Inaanu nimaadno oo wakhtigayaga aan u soo hurno oo aanu ardayda maalintaa munaasabadoodu tahay aanu dhiiri gelinno. Wax kastoo aanu qabanaynana aan uga nimaadno hadduu Alla idhaa. Yuusuf ahaan waxaa farxadii ah aniga gaar ahaan in waalidiinta ay ku jiraan ugu yaraan ilaa shan baan arkaya waalidiinta ka mida dumarka oo aan isku kalaas ahayn, inkastoo la yidhaahdo daada, oo halkan soo fadhiya oo ardaydii u yimid si ay u dhiiri geliyaan. Waxaan hubaa iskuulkan Caalami inay joogaan macallimiintii ugu tayada badnayd Somaliland. Waan ogaayo waktigii aanu ka baxaynay secondary-ga waxaa jooga raggii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii waktigaa aanu gelaynay dugsiga sare ka baxnay ayaa joogay iskuulkan. Waxaanan kalsooni ku qabaa in ardayda maxadkan ka soo baxdaa ay tayo waxbarasho heli doonto, oo hadduu secondary ka baxdo aanu jaamacadba u baahnayn ama uu la level yahay ardayga ka soo baxay jaamacadda secondary-ga Caalami. Waana waxaanu ka mid yahay hormuudka iskuullada Somaliland buu ka mid yahay. Markaa waan hambalyeynayaa. Waxaa kaloon maanta halkan doonaya inaan fursaddan uga faa'iidaysto wasaaradda waxbarashada oo duufaantii berigii dhoweed ka dhacday galbeedka iyo hawdka koonfurtaba iskuulladii ay ka qaaday jiingadda dhammaystiray wiiggii dhoweyd oo uu galbeedka iyo dugsiga Sallaxleyba, iyagana halkan aan ka hambalyeynayaa wasaaradda iyo maamulkeeda isku hawle hawshaa. Waa laa shukra cala alwaajib, shaqadoodii bay ahayd. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa. Ugu dambayntii maanta halkan mar haddaan dee siyaasiyiintii joogin, waan jeclaa inay axsaabta kala yimaadaane, mar haddaanay joogin qoladii Kulmiye iyo Waddaniba, waan hadalkayga dib baan u dhiganaya. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.